Magacayga waxaa la dhahaa aniga Ciise Cabdiraxmaan Weheliye. Awowgay weliba Weheliye Geesooda loo aqoon jiray, aabbahayna Cabdixiiray yaa la dhihi jiray. Dadku saasay mujtamaca iyo dadka aan la degno iyo qaraabadu ay noo yaqaanaan. Xilli laga joogo taqriiban 38 sano, 1985-tii, iyo aabbahay iyo adeer, laba adeeryaasheeya iyo nimaan ilma adeernahay iyo laba nin oo kale oo qaraabanahay yaa xoogaa, yacni dadku xoolaha lumi jiray, xoolay raadsadeen. Waxay u raadsadeen dadka deriska qaybo ka mida walaalaheen reer Maxamed Camal xaggooda iyo u raadsadeen. Annaguna waxaana la yidhaahdaa reer Xaaji Salaamaan, qaas ahaan reer Maxamed Rooble. Dadku waxbay iska degdekanay jireen, jahli iyo haddii la kurinay dadka waxaa ku jiray waxyaalo maaragtay, yacni aan sidaan maantay fursadda la haysto iyo jaaniskan diinta lama haysan. Yay raadsadeen dakano nin ka maqneed oo nin aan 10 oday kala tirsannaa uu dilay yaa loo raggaas loo soo weeraray. Markii lasoo weerarana saddex nin oo aabbahay ka mid yahay oo adeerkay aabbahay la dhashay oo da'dii ka mideed oo ka mid yahay iyo nin kaloon qaraabanaha meeshii lagu dilay. Adeerkay kaloo aabbahay la dhashana waa la dhaawacay, nimaan ilma adeernahana waa la dhaawacay. Wixii dadka raggii meesha aaday nin hal ninaa wax fiyo ka baxsaday. Nasiib wanaag, raggii muddo yaa la joogay. Annagu wax kamaanan aqoon, shaksi kamaanan aqoon, laakiin famiil ahaan iyo shuf ahaan waa u maqlaynay. Mar hadda yacni laga joogo bishii hadda sanadkan hijriga bilowgiisa Muxaram yaa waxaa noo yimid in la yidhaahdo Cabdinuur Maxamuud Diire Toxow. Wuxuu yidhi ninkii Cabdi Weheliye anaa si qaasa u dilay, isagoo dhaawac ah yaan dilay, anugu gooni aan u dilo oo gacantaydu ku baxay, dhaawac uusan u dhimanayn qabay markii anuu ugu baxay. Waxaan rabaa inaad arrintaas ama iga qasqaasataan ama ay cafisaan ama weliba xoole ma lihi haddii aan dadka wax ka soo helo qaraabada hadda ii dirtaan diyana, intaan noolahay wixii aan heli karaan keenayaa. Sidaasuuna soo gaarsiiyey. Annagu tirada waxaan ahayn 11 qofood. Hal qofaa naga dhintay, carruurna kama tegin weliba nasiib wanaag, oo agoon hadda uu ka tegey oo annagu aanan yacni aanan mateli karino ma jirto oo sakiiraa. Intayadii kale waa noolnahay. Intaydii intii afkooda anoo ku hadlayan waxaan horta bal qasqaas waa laga cafiyeye, diyaan kaa rabnaa isku kaana keen, odayaalna ii keen. Odayaalow ii keenay, uu ka mid yahay Nabadoon Cismaan. Waxaan ku ballannay halkaan xafiiskaana isku qaabilnay. Halkaan ugu yimid, wuxuu yidhi ninkaasaan ahay, haddaad ninkaas tahay waxaan rabaa inaad iqasqaasato. Anna waxaan qasqaas waa laga cafiyey. Maanta wixii ka dambeeya horta qasqaas iyo dakano kama baqaysid, adiga iyo ehelkaaga iyo owlaaddaada midna qasqaas nooga baqi maysid, diyaan kaa rabnaa. Adugu waa naga tagan odayaashii, waa noo yacni wada xiriiri jirnay. Hadda dhow iyo waxay noo keeneen lacag yaroo samarsiis ah oo qarin mayne 10,000. Annaguna intuusan noo imaanba waxaan go'aansannay waalidkii iyo ilmihii iyo dhammaanteen inaan ninkaa cafinno, li'annahu aabbaheenna noo soo noolaan maayo, annagana maanta wax nagama maqna, aabbana waqtigiisuu ku dhintay. Annaga iyo asaga markii la fiirsana asagaa dhib qaba oo kurbaysan, inaan annagu kurbadiisa siday u yaraan lahayd aan ka qayb qaadanno. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, culimmadina waa joogtaaye, walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Inaan ninka walaalkeena cafinno, annaguna aan caradayadii waa hore aban haddaan qabnay ahayd naga ba'do, cisxaan aan samayno.
Ugu dambeyntii, Cabdinuur Maxamuud Diiriye waa la cafiyey, balse qoyska ayaa dalbaday inuu bixiyo magdhow. Cabdinuur ayaa tilmaamay in loo baahan yahay qof kasta oo ku kaca falkiisa oo kale inuu u yimaado dadkii uu dhibka u geystay, isla markaana cafis uu weydiisto.